Runtii inkastoo kelmadayada uu mar walba dhihi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka wafdiga haddaanu nahay ka dowladda federaalka ka socda, haddana haddii uuna laku sharfay inaanu annakuna wax nidhaahno oo halkan ka dadka wax ka nidhaahno, waa idin salaamayna. Marka u horeysa waxaan ku faraxsannahay qof ahaan iyo wafdi ahaanba sidii fiicnayd ee halkan loogu soo dhaweeyey. Waxaan ku raaxaysanaynaa oo qiimo badan nala leh hawada iyo soo dhoweynta reer Baydhaba. Aada iyo aad baa umahadsanti. Sidii la sheegay, madaxweynuhu waa laba kaadh buu wataa. Dabcan hadda xilka uu haya waa madaxweynihii Cabdicasiis maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena waa wasiir dowladda Nabad iyo Nolol ka tirsan wey. Intaa waxaa u dheer inuu madaxu yahay maamul dad Soomaaliyeed oo runtii aada u wanaagsan, lagu yaqaan soo dhoweyn, lagu yaqaan xushmad, dowlad jacayl oo sharaf lena ayuu sidoo kalena madaxu yahay. Marka aada iyo aad baan runtii madaxda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed ee aanu leenahay maaragtay hambalyo. Maanta wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo aniga aan ka mid ahay waxaanu tagnay meelo badan oo magaalada ka mid ah. Waxaanu tagnay Daynonay, hawada fiican, environmentiga meeshaas baanu si fiican iyo viewga ay leedahay ayaanu soo aragnay. Waxaan ku idhi haddii boos laga heliyo meesha dalcadda ha layga siiyo nimayo, meesha waa dhisay. Marka magaaladaanu soo dhex marnay, runtii aad iyo aad baanu ugu faraxnay nabadda iyo horumarka ka jira. Waxaana leenahay Allah u siyaadiyo. Mudan madaxweyne, magaalada Baydhaba iyo shacabka aanu caawa martida u nahay ee halkan jooga waa dad sidaan sheegay wanaagsan. Dhismaha dowladnimada Soomaaliyana wakhtiyo adag qayb ka ahaa. Halkani waxay ahayd xaruntii dowladda federaalka ee Soomaaliya 2017, 2007, 2008, oo ah xilli runtii aada muhiim u ahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya, oo meelo badan oo dalkaa aanay ku kobci karin siday halka ugu kobcday. Maanta dowlad baa jirta, hadday heer federaal tahay iyo hadday heer maamul goboleedba tahay, alxamdulilah. Inkasta oo waqti dheer ay qaadatay oo runtii shacabka Soomaaliyeed istaahileen xilli xilligaa ka horeysa in aynu dowladnimadeenu xoogaysato oo shacabka la gaadhsiiyo adeegay u baahan yihiin, haddana waa sida ay u taalay awooddeennu iyo inaynu isfahanno, dowlad dhisanno dambe oo tii aan burburinay ku xooga. Laakiin halkani waxay ka qayb qaadatay dowladdaasi markii ay curdunka ahayd inay korto ayay ka qayb qaadatay. Aada iyo aad baanu ugu ammaanaynaa. Taariikh ay leedahay waayo Baydhaba oo ay tahay markii laga sheekaynayo dib u soo kabashada iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya inay sheegato weeye. Waxaa xaqiiqa 20 sano ku dhowaad marka laga soo bilaabo xilligii Carte ilaa hadda weli inaan dhismo ku jirno, weli ummadda Soomaaliyeed inay dib u heshiisiin u baahan tahay, weli inuu fahamka laga haysto dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed adeeg iyo midnimaday u baahan yihiin in wax ka dhiman yihiin oo dariiq lagu jiro waa hubaal. Dee waynu wada ognahay in koonfurta Soomaaliya ilaa gobollada hadda inta dowladda federaalka ogol in weli wax u dhiman yihiin, inay isu furmaan, inay fahmaan qiimaha dowladnimada iyo wadajirka. Weli sidoo kalena arrinta Somaliland iyo waqooyi ay iyaduna kasii fog tahay oo gooni kale u taagan tahay.
Waa nasiib daro runtii marka la fiiriyo inaynu dad walaalaa nahay, isku af nahay, isku dhaqan nahay, isku midab nahay, isku diin nahay, wax badan oo la tiriyo oo aan wada leenahay runna ah, inaynu intaa ayna ku qaato 20 sano xilligan casriga ee qofku dowladnimo la'aanteed aanu noolaan karin, ee dal dowladnimo la'aanteed aanu jiri karin, inay intaa ayna ku qaadato wax fiican maaha. Waxaan dhihi karaa waxaa sabab u ah qabiil iyo qof ku danaysanaya maahane. Shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay walaaloobaan sidii kooxdu halkan ka sheegatay ee ay yidhaahdeen maxaan dowladnimo iyo midnimo ahaynayna deeqda oo aynu dib ugu kaban karnaa ayay kooxdayna tiri. Marka mudane madaxweyne, anigoo og inaad hoggaan u tahay u noqonayso maanta dhaqannada inta wada jirta ee dowladda federaalka ogol qaarkood ay reer Koonfur Galbeed ka fiican yihiin, oo runtii marmarka qaarkood iyadoo dadka Soomaaliya saa isula jiro, saa walaal u yahay, baahi dowladeed iyo midnimo qabo, in haddana maamul goboleedyada qaarkood marmarka qaarkood u dhaqmaan sidii maaragtay aan u fiicnayn shacabka Soomaaliyeed, aan u wanaagsanayn dadka dowladda doonaya dhegahooda, aan sharcigu qabin qaabkay u hadlaan. Marka dowladda Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa inay hoggaan u noqoto sidii si dhaqsaa dowladnimada Soomaaliya ugu kaban lahayd, midnimada dadka Soomaaliyeed loo horumari lahaa ayaan doonaynaa. Meelo badanna hoggaan bay u tahay runtii. Maanta anigu waxaan raacay Wasiir Xasan Ugaaska wasaaradda, waxaan tegey warfaafinta, waxaan soo arkay wasaaradda iyo doorkeeda. 2 sano iyo bar ka hor Xasanna wasiirka warfaafintu ahaa, anna wasiirka warfaafintaan ahaa, booskan aan joogaan joogay. Halkan baan shir ku lahayn gurigan laftigiisa. Xilligaa Xasan wuxuu igala hadlayay inuu idaacad FM aan la raadiyo, waxba ma jirin. 2 sano iyo bar kadib wuxuu ii sheegay ama aan soo xaqiiqiyey inay Koonfur Galbeed leedahay raadiye ka xoog badan Raadiyo Muqdisho oo leh xaruntan iyo lix xarumood oo kale oo isku xidhan oo ilaa Baraawe iyo Marka iyo Walaweyn iyo xuduudda laga maqlaayo raadiyaha halkan ku yaalla waxa uu ka baxayo. Waxaan arkay telefishan tayadiisu fiican tahay oo isaguna shaqaynaya. Waxaan aaminsanahay in hay-adaha kale dowladda reer Koonfur Galbeedna saasoo kale yihiin. Marka isbeddelka ay 2 sano iyo barhka wasaaradda warfaafintu samaysay runtii isbeddel weyn wey oo aada u fiican wey. Waxaanaan dhiiri gelinayaa, mudan madaxweyne, in fahamka wasaaradda warfaafintu aad adkayso, dowladdaadu adkayso. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu ku burburay wacyigelin khalada, waxaanu u baahan yahay wacyigelin saxa. Marka kooxdanina waa ina maaweelinaysa, aniga wasaaraddeeda ka tirsan tahay, hay-addaana maanaan soo arkayna wasaaraddeeda ka tirsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay mudan madaxweyne, weliba halkan hortaada dadkoo dhan oo jooga ka abiil garaynaya ama ka codsanaya in aad dhigaha shacabka Soomaaliyeed waxaa midayn kara wacyigelin iyo kooxaha xagjirka nabaddiidka waxaa khaladka ay u sheegayaan hadda waxba uma sheegi karaan, way handadayaan. Hadda waqtiga waxu sheegi jireen oo diin laysku khaldi jiray waa soo dhammaatay, hadda waa handadaaday taaganta iyo nafta waa ku dilaa waaye maahane. Hadda yeelkeede inaynu taas laftigeeda aynu la dagaalano waxaa samayn kara inaan dadkeenna wax u sheegno. Marka waxaan Dowlad ahaan sidaa sheegay, inkasta oo wixii xidhiirka iyo wanaagga iyo waxtarka aan u geysan karno reer Koonfur Galbeed ra-iisul wasaare ku-xigeenku noo sheegi doono, haddana wasaarad ahaan aniga waxaan diyaar ahay wasaaradayda levelkayga inaan wasaaradda qiimaha le la shaqeeyo, horumarkay samaysay wixii aan ku gacan sii karo ku gacan siiyo. Aad baa umahadsanti.